بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii shanaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Caaway casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay qisadii cajiibka ahayd ee aada u dheereed ee asxaabigii Kacab binu Maalik ka dhacday markii uu ka haray dagaalkii Tabuuka. Qisadaas oo ah qiso aad iyo aad u macaan, qofka muuminkaana noloshiisa saameyn weyn ku yeelanaysa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku cibro qaato ku dhaqma, insha Allahu tacaala. Faahfaahin badan kama bixi doono. Waxaan samayn doonaa ayada aan xiriiri doonaa caawa, aan fasiri doonaa, sababtoo ah qiso aada u macaan weeye, in la kala gooyana ma ay fiicna. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha nagu anfaco. Qisadaas ayaan ka sheekay doonaa oo casharkeenu caaway uu ku saabsan yahay. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibnu Kacb ibni Maalik radia allaahu canhu, oo ah Kacab binu Maalik wiilkiisii. Qisadan waxay ka dhacday Kacab binu Maalik marka wiilkiisii oo Cabdullaahiya oo xadiidkan warinayay waxaa laga wariyey. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi qaa'ida Kacab, Kacab mid hogaamiye oo gacan qabta, radiallaahu canhu, min baniihi oo wiilashiisa ka mid ah, xiina camiya markii uu arag beelay, markii Kacab uu indhabeelay, Cabdullaahigana gacanta hay jiray. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu waxaan maqlay Kacbabna Maalikin, Kacab binu Maalik oo aabbihiisa ayaan maqlay uu yidhi, radiallaahu canhu, Allaha ka raalli noqdee, yuxadithu asagoo Kacab ka sheekaynaya xadiidahu sheekadiisii, xiina waqtina ugu sheeko ahaad takhallafa uu haray can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa uu ka haray, fii ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuukana uu uga haray. Qaala Kacab wuxuu yidhi isagoo sheekaynaya: lam atakhallaf ma harin can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa kama aanan harin, fii ghaswatin duulitaan ghasaahaa rasuulku uu duulay, ghaswadaasoo ghasaahaa uu duulay nebigu, qadu hadda ka hor, ilaa fii ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuka ma ahane mid kale kama aana harin. Hayra laakina annii anigu qad takhallaftu waxaan ka haray fii ghaswati Beder, dagaalkii Bederna waan ka haray. Walam yucaatib nebigu ma canaanan axadan qof, axadkaasoo takhallafa haray canhu nebiga xaggiisa ka haray dagaalkii Beder. Maxaa yeelay inamaa une kharaja wuu baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii iyo walmuslimiina muslimiintuba, yuriiduuna ayagoo doonaya ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii ayagoo u socdo u qasdaya ayay baxeen. Marka dagaal maadaama aan loo bixin nebigu qofna ma canaanan. Waayahay, xataa jamaca Allahu Ilaahay intii uu ka kulmiyey tacaalaa shaanuhiya baynahum muslimiinta iyo wa bayna caduwihim cadowgooda dhexdooda uu kulmiyo, calaa gayri miicaadin ballan la-aan, iyadoo ballan dagaal aysa jirin ayaa Ilaahay kulmiyey. Walaqad shahidtu waxaana xaadiroo ka qayb qaatay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa waxaan kala qayb qaatay oo xaadiroo goobjoog u ahaa leylata alcaqabati, habeenkii caqabadii, xiina waqtigii tawaahaqnaa aan isdhaarsannay calal islaami, islaamka markaan isku dhaarsannay nebiga iyo annagu muslimiinta ah, leylatulcaqaba habeenkaasaan kuu fadhiyaa huu yidhi. Wamaa uxibu mana jecliyuu yidhi anna lii aniga inuu ii ahaado bihaa bibadelihaa habeenkaas beddelkeeda mashhada Beder, Bederka qayb qaadashadeedii, yacni xaadiritaankeedu inuu ii ahaado oo la iigu bedelo Beder habeenkaas ma jecliyuu yidhi. Wa in kaanat Badrun, Beder haba ahaato adkara mid la sheegid badan yahay finnaasi dadka dhexdooda minhaa leylatulcaqaba laga sheegid badan yahaye.
Ma jecluu yidhi in la ii bedelo, habeenkaasaan aada u jeclahay. Wa kaana, marka qisadiisiyuu bilaabaa, qisadii cajiibka ahayd ayuu Kacab bilaabaya hadda. Wa kaana min khabari, aniga warkayga waxaa ka mid ahaaday iyo qisadayda, xiina waqtigiina iigu qiso ahaa, takhallaftu aan haray, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa aan ka haray, fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka dagaalkeedii markii nabiga aan ka haray, qisadayda waxaa ka mid ahaa annii anigu lam akun inaana ahayn qadu markaas ka hor, hadda ka hor, aqwaa mid xoog badan, walaa aysara hodansan minii aniga xaggayga inaana ka hodansanayn oo ka xoog badnayn, xiina xaalkii takhallaftu aan haray canhu nabiga aan ka haray, fii tilka taas dhexdeedana aan uga haray, alghaswati duulitaanka ah. Marka wuxuu leeyahy markaas aan rasuulka ka haray duulitaankaas, mar aan ka hodansanahay ama ka xoog badanahay ma jirin, oo waxa i reebay ma ahayn tabaryari iyo hanti la-aan midna ma ahayn. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa jamactu ma kulmin qablahaa ghaswatu Tabuuka ka hor raaxilatayni laba daabadood ma kulmin qadu hadda ka horow, xataa jamactuhumaa ilaa labadii daabadood aan kulmiyey, fii tilka taas alghaswati duulitaanka ah. Walam yakun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisuna ma ahan, yuriidu inuu doonayo ghaswatan duulitaan, ilaa haddii uu nabigu doonaba waraa wuu xeeladaysanaya ama tabaysanayay, bikayriha iyada keyrkeedu ku tabaysanayo oo mid kaleu sheegayay nabigu calayhi salaatu wasalaam si aan gaaladu sirtiisa ogaan. Xataa kaanad ilaa ay ahaatay tilka taas alghaswatu duulitaanka ah, ilaa ghaswatu Tabuuka laga soo gaaray, intii ka horreyda nabigu wuu xeeladaysanayay. Faqazaa nabigu waa uu duulay haa ghaswatu faqazaa waa uu duulay haa ghaswatu Tabuuka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaa duulay, fii xarin kulayl ayuu ku duulay, kulaylkaasoo shadiidin daran, kulayl daran asoo ku sugan nabigu duulay. Wastaqbala nabigu wuxuuna qaabilay safaran safar, safarkaasoo baciidan fog, iyo wa mafaazan bahgooyo ayuu qaabilay, bahgooyo fog iyo safar fog ayuu nabigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Wastaqbala wuxuuna nabigu qaabilay cadadan tiro kathiiran fara badan ayuu nabigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam, ama caduwan kathiiran riwaayaanka qaarkood, cadow fara badanuu qaabilay. Fajallaa nabigu waa uu muujiyey lilmuslimiina muslimiinta wuxuu u muujiyey amrahum arrintooda ayuu u muujiyo, daaha ayuu uga qaado, nabigu warka waa uu u caddeeyo, wuxuu yidhi meeshaas ayaan u soconnaa. Liyata'ahabuu si ay u diyaargaroobaan uhbata ghaswihim duulitaankooda diyaargarowgiisii si ay ugu diyaargaroobaan. Fa akhbara nabigu wuxuu u sheegay hum muslimiintii biwajhihim ayaga qasadkooda iyo jihada ay u socdaan ayuu nabigu u sheegay, alladii wejhigaasoo ama maqsadkaasoo yuriidu nabigu uu doonayo oo inuu ghaswatu Tabuuka nabigu u socdo ayuu u caddeeyey. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka micigiisa ahaaday kathiirun kuwo badan ayay ahaayeen. Walaa yajmacuhum mana uusa kulminayn kitaabun diiwaan xaafidun xifdinaya, yuriidu wuxuu la jeedaa bidaalika kitaabkaas addiiwaana diiwaan, oo macnaha ciidanka baxaya markaas oo nabiga raacayay ciidan qoran oo buug lagu aruuriyey ma aysan ahayn. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, faqalla rajulun nin ayaa yaraa, rajulkaasoo yuriidu doonaya an yataqayaba inuu maqnaado, ilaa danna wuxuu malaynayaa anna daalika arrinkaasi oo qoraal la-aanta ahi sayakhfaa inuu qari doono ninkaas, maa lam yanzil hadduusa kusoo degin fiihi rajulkaas waxyun waxyi hadduusa kusoo degin min Allaahi ilaahay xaggiisa hadduusa waxyi uga soo degin, wuxuu qiyaasayay qof kastaahi inuu maqnaa karo tacaalaa shaanuya ilahay xaggiisa haddaan waxyi uga soo degin. Waqazaa waa uu duulay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu waa uu duulay tilka taas alghaswata duulitaanka ah, xiina waqtigii daabat thimaaru mirihii ay diib noqdeen, markii mirihii ay diib noqdeenoo waxa weeye iyo wadilaalu hoosyaalkii, markii macnaha mirihii bislaadeen geedihiina hoos ay yeesheen oo waqtigaas kulaylka ah ayaa maaragtay uu wuxuu leeyahay ayaa rasuulku duulay. Fa ana anigu ilayhaa ghaswadaas ascaru kii u iilanaya ayaan ahaa. Fatajahaza waa uu diyaargaroobay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa diyaargaroobay, iyo walmuslimuuna muslimiintii macahu nabiga micigiisay diyaargaroobeen, walmuslimuunana waa diyaargaroobeen macahu nabiga micigiisa. Wa tafiqtu waxaan gudagalay uu yidhi Kacab binu Maalik haddii aan ahay, waxaan gudagalay aqduu inaan kala hayo likay atajahaza si aan u diyaargaroobo macahu nabiga micigiisa si aan u diyaargaroobo ayaan kala hayay.
Oo fa arjicu, waana soo laabanaya, walxal lam aqdi aana gudan shay-an waxba oo xaajadayda ka mid a, anoon waxba diyaar garaysan ayaan soo laabanaya. Wa aquulu, waxaana lahaa, fii nafsii, aniga nafteyda waxaan lahaa, ana anigu qaadirun, waa awoodaa, calaa daalika arrinkaas, oo waxa weye waa diyaar garoobi karaa ayaan islahaa, idaa aradtu, markii aan doono waad awoodahaan islahaa yidhi, maadaama hantidii iyo wax dhan kuu diyaar yihiin. Falam yazal, kama zuulin, daalika arrinkaasi yatamaadaa inuu taagmayo, bi aniga ila taagmayo, xataa istamara, ilaa uu degdegay, binnaasi dadkii, aljiddu dadaalkii ilaa uu la degdego, macnaha dadka safarkoodii ay galeen, ama ilaa uu daa'imay binnaasi dadkii aljiddu dadaalkii uu la daa'imay. Fa asbaxa, wuu waa bariistay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama qaadiyan xaaluu yahay kii kalahaya, iyo walmuslimuuna muslimiintiina waa bariisteen, macahu nabiga micigiisa ayagoo kalahaya. Walam aqdi, walxaal lam aqdi aana gudan, min jahaazii, aniga diyaargarowgayga xaggiisa, shay-an waxba aana ka gudan. Huma qadowtu, waan ka lahay, farajactu, waan soo laabtuu yidhi, walxaal lam aqdi aana gudan shay-an waxba oo waxba aana diyaarsan waa yahay. Falam yazal, kama uusan zuulin, yatamaadaa inuu taagmayo falam yazal daalika arrinkaasi kama uusan zuulin, yatamaadaa inuu taagmayo, bi aniga oo ila dheeraanayo, xataa asracuu, ilaa ay degdegeen asxaabtii iyo rasuulkii, wa tafaarada uuna hormaray alghasw duulitaankiioo taqadama almujaahiduuna wa sabaquu falam yalxaqhum gayruhum. Fahamamtu, waxaan damcay yidhi, an artaxila, inaan rarto oo fa udrikahum aan ka daba tago. Fa yaa laytanii, alla hoogaygee, facaltu sameeyana, maxaa u samey waayo uga daba tegi waaye. Huma lam yuqadar, lama qadarin, daalika arrinkaas lii aniga la iima qadarinuu yidhi. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, idaa kharajtu, markii aan baxo, finaasi dadka dhexdooda markii aan ku baxo, bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa bixitaankiisa kabacdiisa markaan magaaladii ku dhex baxo iyo dadkii, yaxsununii inuu imurujinayo o imurugelinayo, annii anigu laa araa inaanan arag ayaa imurugelinayay, li aniga aanan u arkin isu arkin uswatan dayasho, oo cid aniga ila mid ah oo sidaydoo kaleo xaaladayda kale ah, caafimaad haysata, awoodna haysata oo hartay maha aana helayn, oo qof kaliyan ku daysada ma aana helayn, ilaa rajulan nin ma ahana, wax kale ma aana helayn, rajulkaasoo maqmuusan la tiimbiyey oo laga buuxiyey, caleyhi rajul korkiisa, fi nifaaqi munaafaqnimo laga buuxiyey, oo munaafiqiin kaliyaha arkaya waxa haray. Waxa weeye ama maqmuusan la xaqiray oo caleyhi shaksiga korkiisa fi nifaaqi munaafaqnimo laga buuxiyey ama la tiimbiyey ama maaragtay muxtaqaran minhuma binnifaaq. Waayahay. Ow amase rajulan ma ahane qof kale ma aana helayn, rajulkaasoo miman dad ka mid a cadarallaahu ilaahay uu u cududaaray tacaala sha'nuhuya min adducafaa'i oo dadkii masaakiintaha ka mid ah. Walam yadkurnii, imana xusiisan, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa uma xusiisan, xataa balaqa, ilaa nebigu uu ka gaaray Tabuuka meesha la yidhaahdo. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu, walxaal huwa jaalisun uu nebigu fadhiyo, fil qowmi dadka dhexdooda uu fadhiyo, bitabuuka meesha la yidhahdo Tabuuka: maa facala Kacbu bnu Maalik? War Kacab binu Maalik muxuu sameeyey? Aw Kacab binu Maalik? Fa qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi oo min Bani Salamata ka mida qabiilkaas: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, xabasahu waxaa reebay burdaahu labadiisa go' iyo wanadaru fiiro fii cidfayhi labadiisa dhinac uu fiiriyo, meeshii ayuu xarago isla jallaacinayahoo isla wenyahuu leeyahay, asagaa isku mashquulsan. Fa qaala lahu, ninkii wuxuu ku yidhi Mucaad bnu Jabal asxaabigaasi: bi'sa maa qulta, waxaa tiri ayaa xun, wallaahi ilaahay aan ku dhaartaye, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, maa calimnaa ma ogin calayhi Kacab korkiisa ilaa khayran wanaag waxaan ahayn kuma ogin. Rasuulka allow, nin maahan kibir iyo isla weyne ku jira ma ahan Kacab. Fa sakata rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu waa aamusay. Marka taas waxaa meeshaas aan ka daliishanaynaa oo laga qaataa qofka muuminka ah walaalka ah haddaa aragtid cirdigiisa iyo sharafkiisa iyadoo loo bambaxayo inaad difaacdid inay muhiim tahay. Fa baynamaa waqti huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa daalika arrinkaas uu ku sugan yahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin ayuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeeday, mubyidan ee dhar cadcadoo labis cad sita ayuu nabigu u jeeday, oo yazuulu bihi uu la dhaqdhaqaaqayo asaraabu dhaandabagaalihii ama dhalanteedkii oo meeshii werwerkaahayd soo biriqbiriqluhu u jeedo.
Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: kun ahow Abaa Khaythamata, Abaa Khaythama noqo, war ninkaasoo Abaa Khaythama noqo. Fa idaa waqtigaas huwa ninkii Abuu Khaythamata, waa Abuu Khaythamo al Ansaariyu loo nisbeeyey. Wa huwa Abuu Khaythamana alladii ninkii weeye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, timirta suuskeeda sadaqaystay, xiina waqtigii lamasahu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay ceebeeyeen oo yidhaahdeen: ninkan muxuu waxa yarkaa ku falayaa? Ilaahay uma baahna, ina Allaha laganiyun can haada saac ay yidhahdeen. Saacan Ilaahay waa ka kaaftoomaha, uma baahna Ilaahay, laakiin Qur-aan uu kusoo dejiyo uu ku difaaco. Asxaabigii kaleo Cabdiraxmaan bin Cawfo waxa badan sadaqaystana waxay ku yidhaahdeen waa nin muraa'iyaho istustusaya. Markaasaa Ilaahay difaaco. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina. Waa aayaddaasa Ilaahay ku difaacay. Marka Abuu Khaythamo arrintiisu waxay ahayd, markii hore waa uu haray. Markii uu haray ayaa maalinkii markii uu yimid ayaa laba meel beera uu lahaa oo xaa'id weyn uu lahaa ayaa laba xaasuu lahaa. Waqti kuleyl ahaayad ay midba teendho uga dhista labadiisii xaas. Markaasay teendhadii marka u dhiseen ayay biyo ugu rusheeyeen meeshii oo cunto iyo alaab usoo diyaariyeen. Markaasuu wuxuu yimid harkii qabooba ayuu yimid oo meesha oo aad u cajiiba. Markii uu qabowgii ku yimid oo u arkay meesha loo diyaariyo, labadiisa xaas u diyaariyey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, abaar, kulayl iyo oon iyo dagaaluu jiraa, aniguna meeshaan miyaan islaamaha iyo hooska iyo maaragtay dhex fadhiisanayaa? Ilaahay baan ku dhaartuu yidhi inaana gelaynu yidhi anigoon rasuulka Ilaahay ka daba tegin. Meeshii ayuu inta tegay uu qalabkiisa qaatay, uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka daba tegay. Markuu nabiga qisadiisa u sheegana, nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markuu isoo gaaray, ana rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, qad tawajaha, inuu soo jahaystay, qaafilan xaalu yahay kii soo laabanaya, min Tabuuka, Tabuuka asagoo ka soo laabtay nabigu inuu soo jahaystay markay isoo gaartay, xadaranii, waxaa iisoo xaadiray, bathi, aniga tiiraanyadayda, murug ayaa igu soo xaadirtuu yidhi. Fa dafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru, inaan xusiisanayo, alkadiba, been ayaa igu soo dhacaysa, been ayaan xusiisanayay. Wa aquulu, waxaana lahaa: bima maxeebaan akhruju, baxa uga baxayaa, min sakhatihi, nabiga caradiisa, qadan, berri? See nabiga iskaga qanciyaa berri? Maxaan ku qancinayaa nabiga? Maxaan u sheegayaa? Sidaasaan islahaa yidhi. Wa astaciinu, waxaana kaalmaysanayu yidhi, calaa daalika, arrinkaas waxaan u kaalmaysanayay, bikulli dii ra'yin, ra'yi iyo fikrad mid u saaxiiba kulligiis oo min ahli, dadkayga qaraabadeyda ka mid a. Qof kasta ila tali, maxaa nabiga iskaga jeediya ahaan lahaa. Falamaa qiila, markii la yidhi, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, qad adalla, wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo gelaya markii la yidhi, ayaa zaaxa, uu zuuloo tegay, canii, xaggayga, albaatilu, baatilkii ayaa iga tegay iyo beentii iyo waxaan isku duwanayay ayaa iga tagtay. Xiina caraftu, markii aan gartay ayaa beentii iga tagtay, xataa caraftu, ilaa aan aqoonsaday oo ogaaday, annii anigu lam anju, inaanan badbaadayn, minhu, nabiga xaggiisa inaanan ka badbaadayn, bishayin, shay aanan uga badbaadayn, abadan, weligay weligay inaan wax iga badbaadi karo beena aysa jirin ilaa aan aqoonsaday. Fa ajmactu, waxaan kulmiyey, sidqahu, nabiga loo run sheegidiisa, oo go-aan ayaan ku gaaray inaan nabiga run u sheego, wixii ka dhici lahaa ka dhaceena. Wasabaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisiina wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo gelaya, ama wuu waabariisay, qaadiman, xaligii kii soo gelaya. Wa kaana, wuxuuna ahaaday nabigu, idaa qadama, haddii uu soo galo, min safarin, safar nabigu hadduu ka soo galo, bada'a, inuu bilaabaya ayuu ahaa, bilmasjidi, masjidka ayuu ka bilaabayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa rakaca, nabigu waa uu tukaday, fiihi, masjidka dhexdiisa, ragcatayni, laba ragcuu ku tukaday. Huma jalasa, nabigu waa fadhiistay, linnaasi, dadka ayuu u fadhiistay. Falamaa facala, nabigu markuu sameeyey, daalika, arrinkaas, jaa-ahu nabiga, oo macnaha masjidkii nabigu uu sunnaystay oo dadkii u fadhiistay, ayaa jaa-ahu, nabiga waxaa u yimid, almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey, dadkii haray ayaa u yimid. Yactadiruuna, xaalayihiin kuwa cududaaranaya, ilayhi, nabiga u cududaaranaya ayay u yimaadeen. Wayaxlifuuna, ayna ku dhaaranayaan, lahu, nabiga ay u dhaaranayaan, oo waxa weeye munaafiqiintii iyo dhan aa dhaaranaya. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, bidcatan wa thamaaniina, 80 iyo dhowr ayay ahaayeen, rajulan, ee nin. Faqabila, nebigu waa aqbalay, minhum, dadkii oo la dib mariyoo dhaartay xaggooda, calaaniyatahum, Muuqaalkooda ayuu nabigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, daahirkoodu ka aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa baayacahum, nabigu waa la mubaayacooday. Wastakfara lahum, waana uu u dembi dhaaf dalbo, ilaahay u dhaafitaan u weydiiyey. Waa qur-aan aan kusoo degi doono. Wa wakala, nabigu wuu tala saartay saraa'irahum, ayaga quluubtoodana, ilallaahi tacaala, ilaahay ayuu u tala saartay, hadday been sheegayaan iyo haddii kale. Xataa kharajtu, xataa ji'tu, ilaa aan imid ayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas sameeyey. Falamaa sallamtu, markaan salaamay, tabasama, nabigu waa dhoolla caddeeyey, tabasuma almuqdabi, mid loo carooday dhoolla caddayntiisoo kale, mid laga caraysiiyo dhoolla caddayntiisoo kale, oo nabiga aniga sidii qof ii xanaagsan uu ii dhoolla caddeeyey, laakiin munaafiqiintii waa iska cafiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Tacaala, kaalay." Fa ji'tu, waan imiduu yidhi, amshi, anigoo soconaya, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa ilaa aan fadhiistay ayaa nabiga u imid calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi, lii, aniga ii yidhi: "Maa khallafaka, maxaa ku reebay, Kacabow? Alam takun, miyaada ahayn, qad ibtacta, inaad gadatay, dahraka, gaadiidkaagii? Maxaa ku reebay? Gaadiidkaagii waa kuu diyaarsanaa." Qaala, wuxuu yidhi Kacab: "Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiow, innii anigu wallaahi, ilaahay aan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan fadhiisa lahaa, cinda hayrika, adiga cid aan ahayn agteeda haddaan fadhiisa lahaa, oo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda ka mid ah, dadka adduunyada jooga cid kale oo aan ahayn haddaan ag fadhiisa lahaa, la ra'aytu, waxaan ra'yeynayaa, ani anigu sa akhruju, inaan bixi lahaa, min sakhatihi, caradiisa, bicudrin, cududaar ayaan kaga bixi lahaayoo cududaara inta iskugu habeeyo ayaan ka bixi lahaa. Walaqad uctiitu, waxaana la isiiyey, jadalan, fasaaxo iyo hadal awoodle ayaa la isiiyey, oo haddaan qofka la hadlo aan si cajiiba ula hadli karo, aan cududaar u awoodo. Walaakinii anigu wallaahi, ilaahayaan ku dhaartaye, laqad calimtu, waxaan ogaaday, la in xadadtuka, haddaan kuu sheekeeyo, alyawma, maantay, xadiida kadibin, been hadalkeed haddaan kuu sheego, tardaa, xadiidkaasoo tardaa bihi, aad raalli noqonaysid, cani, aniga aad iga raalli noqonaysid, layuushikana Allaahu, ilaahay inuu soo dedejinayo, yuskhiduka, ilaahay inuu yani soo dedejinayo, yuskhiduka, inuu kaa ku caragelinayo, calaya, aniga korkayga, oo macnaha ilaahay horuuba caradaada ka keenaya, ilaahay ifashilaya. Wain xadadtuka, haddii aan kuu sheego, xadiida sidqin, run hadalkeed, kaasoo tajidu, aad caroonaysid, calaya, aniga korkayga, fiihi, xadiidka dhexdiisa, haddaan hadal runa inta kuu sheego aad iigu xanaaqdidna, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi, hadalkaas dhexdiisa waxaan ku rajaynayaa, cuqballaahi caza wajalla, ilaahay ciribtiisa wanaagsan, oo macnaha cirib wanaagsan inuu ilaahay gey doono, uu raalli iga noqon doono, taas ayaan rajaynayaa. Wallaahi, ilaahay aan ku dhaartay, maa kaana lii, aniga iima ahaanin, min cudrin, cudrun, cududaar. Rasuulka ilaahay ow, wax cududaaraho i reebay oo aan sheego ma jiraan. Wallaahi, ilaahay aan ku dhaartaye, maa kuntu, may ahayn, qaddu, hadda ka hor, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ka hodansan, mini, aniga xaggeyga ka xoog badan oo ka hodansan, xiina takhallaftu, markaan haray, canka, xaggaaga markaan ka haray, rasuulka allow. Oo waxa weeye awood yari ima reebinoo ma xanuunsanayn, dhaqaala yari ima reebinoo haddaan ugu qanisanaa, wax cududaarahon haystay ma jiraan. Rasuulkii allow, waa oon dhacda arrintaasi, tii allaa dhacda maahane, wax cududaarahon kuu sheegi karaahi ma jiraan. Raggii kalena inta nabiga u yimaadeen oo cududaar beena isku soo duudeenay dhaarteen. Qaala nabigu, qaala Kacab wuxuu yidhi: faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi: amaa haadaa, ninkaani, faqad sadaqa, waa run sheegay, ha run ayuu sheegay. Faqum, istaag, xataa yaqdiya allaahu, ilaahay ilaa uu xugmiyo, fiika, adiga dhexdaada uu xugmiyo, oo ilahay xukunkaaga ilaa soo dejiy. Raggii kale nabigu ma dhihin run ay sheegeen, dhaartoodii iyo cududaarkoodii inta ka aqbalay uu xagga tagay yiri. Laakiin Kacab asaga waxa weye markuu hadlay nabigu waa ka aqbalo, wuxuu yidhi: "Runaad sheegtay." U fiirsan runta badbaadadeeda, waa noo imaan doonta xadiidka cajiibka qisadiisa dhammaadkiisa. Marka intaas markuu ku cududaartay oo rasuulku u yidhi Kacab runuu sheegay, ee nebigu yidhi iska tag ilaa ilaahay xukumkaaga soo dejiyo, ilaa dagaalkii mar haddaa ka hartay adigoo awood lahaa, caafimaad qabay, waxa weeye ganaaxa imaanaya. Ha, ganaax ayaa yimid. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuulillahi.
Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay ree Madiino uma banaana, looma ogola ree Madiino iyo dadka ag degan oo ree baadiyahaba an yatakhallafuu can rasuulillaahi, inay rasuulka Ilaahay ka haraan xaq uma leh. Ha, rasuulka ilahay inay ka haraan xaq uma leh. Marka maadaama adoo awood leh oo hantina haysatid aada hartay maantay, waxa weeye bal ganaaxaa jiree iska tag. Run ayaana sheegtay haddee. Wathaara waxaa kacay uu yidhi rijaalun rag ayaa soo kacay oo min Bani Salamata, Salimata, reer Bani Salima ka mid ah, ayaa reer Bani Salama ka mid ah. Fattabacuunii, waa ay soo raaceen. Faqaaluu lii, aniga waxay ii yidhaahdeen: wallaahi Ilaahay aan ku dhaaranaye, maa calimnaaka, kumaanan ogaan, adnabta, inaad dambowday, damban, dembi inaad dambowday, qabla haadaa, kan ka hor. War haddee markii hore aada hartay jaanisaad haysatay, allaylaha haddaan ogaanaba inaad dembi ku dhacdaba. Waxa weeye maada cududaaran, cududaar maada sheegan. Waxa weeye waxaa tiri rasuulka Ilaahay waa kaa haray. Ha, marka haddaadba dembi ku jirtaa inaad been iyo wax isku soo duduwatid ee rasuulka sirtid oo sidii ragga hore uga baxeen aa uga baxdid ay ahayd. Laqad cajasta, waxaad ka caajistay, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, inaad cududaartay aad ku caajistay. Laqad cajasta, waad caajistay, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta, inaad cududaaratay inaada ahaanin inaad ku caajistay, inaad cududaaro weydid aad ku caajistay. Maxaa cududaaro weyday? Ilaa rasuulillaahi aada u cududaaran sala allahu calayhi wasalam, bimaa kiina aada ku cududaaran ictadara bih ilayhi, nabiga ay ugu cududaarteen almukhallafuuna, kuwii la reebay. Ha, waxay moodeen raggaas la reebay cududaarkoodii inuu okay noqdo, alla xaggiisa laga aqbalay. Marka sidaasoo kale inaa u cududaarato ayay ahayd, ay yidhaahdeen. Marka haddaaba dambowdayba runti maadaama aa sheegtay. Faqad kaana, waxaa ahaaday, kaafiika, inuu kugu filan yahay, dambaka, dembigaaga uu kaaga filan yahay, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa istikfaar dalabkiisa, laka, adigu kuu istikfaar dalbo, rasuulka kuu dambi dhaaf dalbaa kugu filaada. Maxaa u cududaaro weydo, wax iskugu habhabaysa weyda, ay leeyihiin ayagu. Hadda waxay ku kadsoomeen intii horo kale, laakiin hawshu saas ma ahan. Qaala wuxuu yidhi Kacab: fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, maa zaaluu, kamaysa zuulin, yu'annibuunanii, inay i canaananayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica, inaan laabto, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aan u laabto, oo fa ukadiba, aan been u sheego, fa ukadiba, aan beeniyo, nafsii, naftayda aan beeniyo, oo aan iraahdo rasuulka Ilaahay wixii hore aan kuu sheegay been ayay ahaayeen, waxa weeye saas iyo saas ma jirin, hadda ayaan kuu sheegaa saxda inaan iraahdo aanba ku sigtuu yiri say ii canaananayeen. Huma qultu, intaanan go-aankaas gaarin oo aanan rasuulka u laaban ayaan waxaan idhi lahum, ayaga waxaan ku idhi: hal laqiya, ma la kulmay, haadaa kan, macii, aniga micigay, min axadin axadun, qof ma la kulmay? War ma jiraa qof anigoo kala ahoo ciladan ay qabsatay oo aan raggaas beenta ku dhaarta ahayn, oo sidaan anigu aan yeelay rag yeelay ma jiraan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa, laqiyahu, arrinkaas waxaa la kulmay, macaka, adiga micigaaga, rajulaani, laba nin, qaalaa, oo yidhaahdeen, rajulaankaasoo qaalaa yidhaahdeen, mithla maa qulta, wixi aad tiri oo kale. Wa qiila lahuma, ayagana waxaa loo yidhi, mithlu maa qiila laka, wixii lagu yiri oo kale. Laba ninaa sidaadoo kale yeelay, sidii aad adiga rasuulku kugu yiri oo kale uu ku yiri. Marka laba nin bis wey iyo adiga. Qaala wuxuu yidhi Kacab: qultu, waxaan idhi: man humaa, waa kuwama labadaas? Bal ii sheega labadaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muraaratu bnu Rabiicata Alcaamiriyu, asxaabiga leeraa wey kow, iyo wa Hilaalu bnu Umayah Alwaaqifiyu, asxaabigaas kale. Ha, ninkaas Muraaro leeraah iyo Hilaal, labadaas ayaa sidaadoo kale ka dhacday. Qaala wuxuu yidhi Kacab: fadakaruu, way sheegeen, li, aniga waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, ee wan wanaagsan, qad shahida, ka qayb galeen, Badran, Beder, raggii Beder ee Ilaahay uu u dhaafay, ee nebigu uu yidhi Ilaahay ahlu Beder waa daalacday waana u dhaafo, wuxuu yidhi waxaa rabtaan sameeya, waa idin dhaafee. Laba nin oo ka mid ah ayay sheegeen, fiihimaa, oo labadooda ay ku sugan tahay, iswatun, dayasho, laba nin oon ku daysa kara ii sheegeen uu yidhi. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi: famadaytu, Kacab wuxuu yidhi, waan tegay, xiina dakaruuhumaa, Labadooda marka ay sheegeen lii aniga ay ii sheegeen ayaan iska tagoo eri yiri, allaylaha rag kaleba hadday kula qabaan rasuulka been ha u sheegin, waa sidaad runta ugu sheegtay. Wixii canaantoodii o dhan waa iska dhaafay. Wanahaa wuu diiday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can kalaaminaa, annaga hadalkeenna ayuu nebigu nahiyey. Ayuhaa aan u jeedaa huu yidhi saddexda, athalaathata saddexda, min bayni man dad dhexdood ayaa maaragtay nala ka soo reebo, nala ka nahiyey, takhallafa horma haray, canhu nabiga ka haray. Dadkii haray oo dhan oo faraha badnaay oo 80 iyo dhowrka ahaa, saddexdeennii runta sheegtay ayaa ganaax nala saaray. Wartala dhacday, maxaa yeelay saddexdan runlowyo weeye, ganaax ayaa la saarayaa, dad Ilaahay rabo wey. Laakiin kuwaas hawshoodu waa weynta, Ilaahay qur-aan dhan kusoo deji doona, yaa qur-aan dhan oo lagu fashilayo ayaa kusoo degaya. Laakiin kuwaa nabiga waxyaa lagu tusay, waxaa leeyahay raggan runlowyo weeye, xoogaa yaroo ganaaxahay leeyihiin, okaadiyaala ganaaxaas cunaqabatan yar hala saaro si arrintaasoo kale aysa u dhicin. Laakiin kuwan inta laga aqbalay daahirka ayaa hadhow Ilaahay sirtooda dhan fashili doonaa, waa noo imaan doontaa. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fajtanabanaa waxaa naga dheeraaday annaasu dadkii, ow qaala ama wuxuu yidhi taqayaru way isbedeleen, lana annaga isu kaana bedeleen dadkii oo dhan, cunaqabatayna nala saaruu yidhi. Xataa tanakarat ilaa ay isbedeshay lii aniga fii nafsii nafteyda al ardu ardadii dhammeedba ay ii nakirowdo, wax aana aqoon ii noqotay. Famaa hiya dhulku ma ahaanin bil ardi dhulkii allatii taasoo acrifu aan aqoonay. Qof kastaba waa idafiraba, qof kastaba hadalkiiya la iga goostay, waxayba meel aana aqoonayba ii noqotaba Madiino. Fa labithnaa waa nagaanay calaa daalika arrinkaa korkiisa 50 50 leylatan habeen ah, 50 habeena meeshaas tala nagu qabsatay. Fa amaa saaxibaaya labadaydii saaxiib, fastakaanaa waa ay xasileen, waqacadaa waa ay fadhiisteen, fii buyuutihimaa guryahooday fadhiisteen, yabkiyaani xaalay ooyayaan. Wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaa ashabal qowmi dadka kan ugu dhalinta yar, wa ajladahum kan ugu xooga badan ayaan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa uu yidhi akhruju inaan baxayo oo fa ashhadu aan xaadirayo asalaata salaadii, waan baxayo salaadii horta ka qaybgeliyay jamaacadii. Wa aduufu waan wareegayay fil aswaaqi suuqyaalkii aan wareegayay, walaa yukallimunii ilamana hadlayn axadun qof ju iima lahayn, suuqaan dhex mar bal dadkii oo dhan waxay ii noqoto meeshii oo dhanba dad aana aqoon. Wa aatii waan imid rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan u imaanayay, fa usallimu waan salaamayay calayhi nebiga korkiisa, walxaal huwa nebiguna fii majlisihi fadhigiisa uu ku sugan yahay bacda salaati salaada ka bacdi. Fa aquulu waxaan lahaa fii nafsii nafteyda markaan nebiga salaamo, hal xaraka nebigu ma dhaqdhaqaajiyey shafatayhi faruuryihiisa labadiisa faryood biraddi salaami salaamtii raddigeeda ma ku dhaqdhaqaajiyey am laa masamaya? Hadda hadalkiyaa la diiday, Ilaahay hadalkii diiday, nabiguna amarka Ilaahay ma jabinayo. Huma usallii waan tukanayay qariiban meel dhow minhu nebiga u dhow waan ku tukanayay. Wa usaariqu waana xadayay hu nebiga annadara fiiradii ayaan ku xadayo, ishaan hoos bilig uga siinaa bal nebigu inuu fiirinayo calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa waqtigaas, fa idaa aqbaltu haddaan qaabilo calaa salaatii salaadayda markaan soo qaabilo, nadara wuu fiirinayay ilaya aniga nabigoo isoo fiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Waida altafattu haddaan milicsado jalleeca naxwahu jihadiisana, acrada nabigu waa jeesanaya cani xaggayga uga jeesanaya. Xataa idaa daala markii uu dheeraaday daalika arrinkaas calaya korkayga uu ku dheeraaday oo min jafwatilmuslimiina muslimiinta gooyntoodii ah, markii muslimiinta dhan i gooyeen oo xaaladda igu adkaatay, ayaan mashaytu socday xataa tasawartu ilaa aan fantay ama booday jidaara xaa'idi Abi Qataadata, Abi Qataada darbigiis beertiisi darbigeeda ilaa aan fanto u booday. Walxaal huwa wahuwa Abu Qataadana ibnu cami waa in adeerka yiri, in adeerka ayuu ahaa. Wa axabunnaasi dadka kan loogu jecel yahay ilaya aniga la igu jecel yuha ahaa, dadkan ugu jeclaa. Fa sallamtu waan salaamay calayhi Abi Qataada korkiisaan salaamay. Fa wallaahi ilaahan ku dhaartaye maa radda ma uusa radin calaya korkayga assalaama salaamtii kama radin Abu Qataado in adeerka dadkan ugu jeclaa. Maxaa yeele amarka weynaa yimid, Ilaahay amray in raggaan laga aamuso, ganaax yaraa saaran. Faqultu waxaan idhi lahu Abi Qataada, waxaan idhi yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada, anshuduka billaah, ilahay aan kugu dhaarinayaa.
Hal taclamunii, miyaad i og tahay? Uxibu, miyaadan ma og tahay? Uxibu Allaha, Ilaahay inaan jeclahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa inaan jeclahay, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclahay ma og tahay? Waayahay. Fasakata, waa uu aamusay. Maxaa yeelay waa ogahay hadduu yidhaahdo waa hadlay, hadalna waa la diiday. Fa cudtu, waan laabtuu yidhi. Fanaashadtuhu, waan dhaariyey. Fasakata, waa uu aamusay. Fa cudtu, waa laabtay. Fanaashadtuhu, waan dhaariyey. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa mar kala dhaariyey: Allahu, Ilaahay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisa, aclamu, og. Ilaahay rasuulkiisa og, uu yidhi. Ma ila hadlin anigi. Fa faadad, waxaa shubantay oo hoortay, caynaaya dumuucu caynay, labadayda indhood ilintoodii ayaa shubantay. Markuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa ogba inaad jeceshahay Ilaahay rasuulkiisa, Allah ilaah, xaaladaydu tala fara ka baxday. Watawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu, ilaa aan booday, aljidaara, derbiga aan ka boodo, dho ka iri, waaba iskaga baxuu yidhi. Fa baynamaa waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi lmadiinati, Madiina suuqeeda aan socdo, idaa waqtigaas nabadiyun, mid beero qodato ah oo min nabati ahli Shaami, Shaam dadkeedii beeralaydeedii ka mid ah, haa, oo miman duul ka mid a qadima yimid, bidacaami, cuntada la yimid, yabiicuhu, uu gadayo dacaamkaasoo, yabiicuhu xaaluu gadayo hu dacaamkii, bilmadiinati, Madiine dhexdeeda uu ka gadayo, oo kuwii raashinka safarkaa keensaday ah, ayaa yaquulu, wuxuu leeyahay: Man yadullu, yaa itusinaya, calaa Kacb bni Malik, Kacb bnu Malik yaa itusinaya, uu dadku yidhi. Fatafiqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna, inay farta fiiqayaan, lahu, ninkii inay farta u fiiqayaan, ilaya, aniga ay farta igu soo fiiqayaan oo leeyihiin wakaas. Xataa jaa-anii, ilaa uu ii yimid kii beero qodatada ahaa Shaam ka yimid. Fa dafaca, waa uu dhiibay, ilaya, aniga ayuu ii dhiibay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo min maliki Khasaana, Khasaan meesha leeraa boqorkeeda ka yimid. Ko wa kuntu waxaan ahaa, u yidhi, kaatiban, nin qoraa ahoo farta akri kara, haa, qoraa farta akri kara ayaan ahaa, u yidhi. Ko fa qara'tuhu, waan aqriyey ayuu yidhi, kitaabkii ayaan aqriyey. Fa idaa waqtigaas fiihi, kitaabka waxaa ku dhex jira: amaa bacdu, intaa kadib, fa innahu sha'niye qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, anna saaxibaka, adiga saaxibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyay. U fiirsha meeshan qisada ku jirta. Walam yajcalka allaahu, Ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulow darow daartiis Ilaahay kuma yeelin, walaa madyacatin, dayac daartiisna Ilaahay kuma yeelin. Ee falxaq binaa, noo kaalay, nuwaasika aan ku xiriirinne, inoo kaalay. Marka waa loo soo hawoodo, soo arki maydid ninkii markii xoogaa mushkiladu ku dhacdo walwalay ayaa cadow oo dhan usoo hawooday, inoo kaalay lir. Faqultu, waxaan idhi, xiina qara'tuha, kitaabkii markaan aqriyo boqorkaas iisoo diray, gaalkaas markuu waraaqda iisoo qoray oo is yiri ka faa'idaysa jaaniska, markaan aqriyan waxaan idhi: wahaadihi, tani, aydan min laabanaya sidoo kale, min albalaa'i, balaayadii ka mid taha. Allahu akbar, waa balaayo kale. Awal rasuulkii iyo asxaabtiiyaa iga aamusay, taasaan la dhimbaraa, haddaa gaal iisoo hawooday. Fatayamamtu, waan qasday, bihaa, warqadii ayaan la qasday, attanuura, tanuurkii foornada ula qasday. Fasajartuha, waan gube, waa gube. U fiirsa marka meeshan qisada ku jirta, qisada meeshan ku jirta, dadka Soomaalida oo ahludiinaha khayr iyo culimo haystay, gaala inta soo qorshayda waxaa la yidhi ha la baabi'iyo, magac diineed ha lagu baabi'iyo. Markii la baabi'iyey maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dadkii waa walwalayaan, waa burburayaan, way wareerayaan. Marka sidii markaasaa laga faa'iidaysto, ciddii shiico uga faa'iidaysan karta uga faa'iidaysatay, ciddii gaalnimo uga faa'iidaysan karta uga faa'iidaysatay, ciddii qiso kale uga faa'iidaysan karta uga faa'iidaysatay. Waa la aruursada marka. Markaasaa sida fiir asxaabigan markii la arkay inuu jaanis laga heli karo, aa waraaq loo soo qoro, layidhi hadda noo kaalay. Marka qofka markii la arko in meeshii diinkaahi ku tiirsanaa xoogaa culays uga yimid, aa laga faa'iidaysan. Marka gaaladu waa fahansan yihiin waxaa loo burburiyey waddankii.
Maaragtay, diintoodii loogu diray, culimmadoodii loogu diray, in la ugaarsaday ahayd, waana dhacday. Cid kasta waata qalabkeeda usoo qaadatay. Ilaahay u maqan. Xataa idaa madad, markii ay tagtay, ha waqtiyada burburkaas ka hor shiica jirtay ma la sheegi jirin. Hadda waata laleeyahay shiica buuxda. Waxa weeye masiixi ma jirin meelaha laga sheegayo. Hadda dadkii dhihi jiray Soomaalida 100% waa Sunni, 100% waa maaragtay Shaafici, 100% waa Muslim, hadda wax dhihi kara ma jiraan, inkastoo weli numberku yar yahay, laakiin waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Fawdadana waa lagu wadaa, ugaarsigana waa lagu wadaa. Laakiin Ilaaha inta Ilaahay khaatimadeena ha hagaajiyo. Koleyta markii dhibaata dhacdo, qof kasta waa lasoo doonanayaa. Qofkii muumin ahaa markaa sugnaada. Ilaahay muuminiinta waxa uu u imtixaanayaa ma ahan muuminiinta macnaheedu in oo barwaaqo iskaga jiraan. Dhibaa la keenayaa, colaadaa la keenayaa, abaaraa la keenayaa. Markaas kii runtaana waa sugnaadaa, kii kalena waa tagaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, oo Ilahay leeyahy. Dadku ma waxay u malaynayaan in la iskaga dhaafayo, la iska daynayo inay yidhaahdeen waa rumayna kaliya? Waa rumayna kaliya haddii la yidhaahdo, in la daynayo miyay umalaynayaan ayoon la fidnayn? Maya, waa la isfidnaynaya, waa la is-imtixaanayaa. Waayahay, ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiza alkhabiitha min altayib. Ilahay wuxuu leeyay muuminiinta sida ay yihiin iskaga daymayno ilaa aan kan wanaagsan iyo kala socno kan xun. Waxa weeye fitno markii ay timaadaa la kala saaca. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Imtixaanadan oo dhan dadka lagu kala soocaya. Haddii barwaaqo lagu jiro, qashinkii, shaydaankii, wixii xumaa, iimaan laawo dhan waa iska muslim qurxoon yahay. Laakiin markay dhibaata timaada la kala baxay. Wuxuu yidhi marka waa gubay warqadaas. Xataa idaa madad, markii ay soo wareegtay 40, 40 oo min alkhamsiina, 50 ka mid ah, 50kii beri ee cunaqabataynta nagu socotay, markii 40 ay soo tagtay oo wastal bathal waxyi, waxyigiina uu daahay, idaa waqtigaas rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, ya'tiinii, waayaha, ayaa ii imaanaya. Rasuulu rasuulillaahi dheh. Idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu kii uu soo diray ayaa ya'tiinii iiba imaanayaba. Nin oo rasuulku soo diray i yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactazila, inaad fogaatid, imra'ataka, haweenaydaada inaad ka fogaato. Cunaqabatayntii lasii kordhiyey. Fa qultu, waxaan idhi: utalliquhaa, miyaan furayaa? Haa. Am maadaa afcal, mase maxaan sameeyaa? Islaanta ka fogow maxay ta macnaheedu? Fur miya mase waa ka fogow? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha furin, bal ictazilhaa, ka fogow, falaa taqrabanahaa, ha u dhowaan oo mucaamalo xaas ha u dhowaan, ilaa ganaaxiya sii bataye. Wa arsala, waa uu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saaxibaya, labadeydii saaxiibna, bimithli dalika, intaasoo kale u diray. Faqultu, waxaan idhi limra'atii, haweenaydeyda waxaan ku idhi: ilxaqii, haleel, biahliki, ehelkaaga haleel, ciddaadii u tag. Waxa weeye oo hadda mucaamala ma banaana, bal halkaasna kala fogee inta xaaladdu isbedelayso. Fa kunii, ahow oo joog, cindahum, agtooda, xataa yaqdiya Allahu, ilaahay ilaa uu xukmiyo, fii hada, kan dhexdiisa, alamri, amarka. Fa jaaat imra'atu Hilaal bni Umaya, Hilaal bni Umaya xaaskiisii ayaa timid rasuulallahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisa u timid. Asxaabigaas Hilaal bin Umaya xaaskiisa ayaa rasuulka u timid. Fa qaalat lahu, nabiga waxay ku tiri: yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiyow, ina Hilaala bna Umaya, ninka Hilaal bin Umaya la yihahda, shaykhun, waa duq, daa'icun, dayacan, laysa lahu, ma haysto, khaadimun, khaadim ma haysto. Fahal takrahu, miyaad dhibsanaysaa, an akhdumahu, inaan u adeego, anoon wax kale aysana dhex marin, inaan u adeego, cuntadii adeega u keeno, nin waayeela maadaama yahay, rasuulka ilahay, ma dhibsanaysaa? Qaala, nabig wuxuu yidhi: laa, maya, ma dhibsanayo, walaakin laa yaqrabanaki, yuusa kuu dhowaan. Intaas mucaamala ma jirto, maxaa yeele Ilaahay xaggiisa amarkan ka yimid. Faqaalad, waxay tiri: inahu Hilaal, wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartaye, maa bihi, kumaba sugnaba, xarakatun, dhaqdhaqaaq, ilaa shay-in uu dhaqdhaqaaqo. Nin hami dumar iyo xaas iyo uu ku jiro maba ahanba. Waxa weye ragga mindha hadde haddii fakra iyo culays iyo xaalad ay soo wajahdo, waxa weeye inta barwaaqada iyo farxadda lagu jiraaba xaggaas uu jiraaba, ee haddii murug iyo kurba timaadaba Waxa weye haddana nin sheekhoo weynba uu yahayba, waxay leedahay danba kama balabaxaas. Wa wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa zaala kama uusa zuulin yabkii inuu oynayo mundu kaana markii uu ahaaday laga soo bilaabo min amrihi arrinkiis xaggiis maa kaana wixii dhacay ilaa yowmihi maalinkiisa laga gaaro hadakana ilaa maantay, ilaa maalinkii laga soo bilaabo ooyinuba ku jiraaba. Alxamdulilah. Marka ooyinuba ku jiraa, maba uu war u hayaba xaas rasuulkii Allow. Fa qaala lii, aniga wuxuu ii yiri, yiri Kacab, bacdu ahli, ahelkayga barkiisa waxay igu yidhaahdeen: low istaadanta, maa idan dalabti, rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam fi imra'atiga, haweeneydaada maa kaga idan dalabti, oo adiguna maa rasuulka ka codsatay in xaaskaa kuu joogto. Faqad adina, nabigu wuu fasaxay, limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal bini Umaya xaaskiisa wuxuu u fasaxay an takhdumha, inay u adeegto, adiguna xaaskaaga u yeero ha kuu adeegto. Faqultu, waxaan iru yidhi: laa asta'dinu, ma idan dalbayo, fiiha, islaantii xaggeeda, rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa kama idan dalbayo. Ha maya aniga. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, miyaan oga, maadaa yaquulu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu dhihi doono, ida sta'dantuhu, markaan idan dalbo, fiiha, haweenaydii markaan ka idan dalbo, muxuu i dhihi doonaa oga, anuu nin dhalinyaraha ahayn, waana aniguna rajulun, walxaal ana aniguna rajulun nin aan ahay shaabun da'yar. Fa labistu, waan nagaadaa, bidaalika arrinkaas 10 layaalin, 10 habeen oo kale. Awal 40-aa soo wareegtay, 10 kale ayaan joogu yiri, xaaskiina layga cunaqabatay. Fa kamula lanaa, waxaa noo buuxsamay, 50, 50 ayaa noo buuxsamay, min xiina nuhiya, markii la reebay laga soo bilaabo, can kalaamina, hadalkeena la reebay, 50-kiyaa noo buuxsamay. Uma sallaytu, waan tukaduu yidhi, salaata alfajri, salaadii subax, sabaaxa 50, 50-kii subaxdeedii, leylatan ee habeen, habeenkii 50aad ayaan tukaday subaxdii, calaa dahri beytin, guri korkiis ayaan ku tukado, min buyuutina, guryaheena ka mid a. Fa bayna waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo, calal xaali, xaaladii aan ku fadhiyo u fadhiyo, allatii taasoo qad dakara Allahu, ilaahay uu sheegay, tacaala sha'nuhiya, mina anaga naga sheegay, xaaladda ilaahay sheego soo socota, anagoo sidii iska ah oo ah qad daaqat, waa yahay waxaa ciririyoontay, calaya aniga korkayga, nafsii, nafteyda ayaa ciririyoontay, wa daaqad, waxaana ciriryoomay, calaya aniga korkayga, al ardu, ardadii ayaa ila ciririyoontay, bimaa raxubad, maca ruxbatiha, waasacnimadeeda lala qabo. Waana midda ilaahay uu sheegay, wa cala athalaathati aladiina khullifuu uu ku sheegay ilaahay. Waa soo socotaa. Samictu ayaan maqlu yidhi, anoo xaaladii ilaahay sheego ciriirigahayd ku jiraan, samictu maqlay sawta saarikhin, mid qaylinaya dhawaqiisa, kaasoo awfaa koray, calaa salcin, buur korkiisa koray, yaquulu oo leh, biaclaa sawtihi, codkiisa meesha ugu sarrayda isagoo leh: yaa Kacbu bnu Maalik, war Kacab kii ina Maalik ahayo, abshir, bishaarayso aan maqlay yiri. Fa kharartu, waan dhacay yiri, saajidan, xaalaan kii sujuudsan. Wa caraftu, waxaana gartu yiri, annahu shanii qad jaa, inuu yimid, farajun, faraj, in ilaahay irid furay. Ha fa idaa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii sala allahu alayhi wasalama, fa aadana dhe, fa aadana wuu ogeysiiyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisii, annaasa, dadkii wuxuu ogeysiiyey, bitowbatillaahi, ilaahay toobad aqbalkiisa, calaynaa, korkeenna uu naga toobad aqbalay, xiina waqtigiiyaa nabigu ogeysiiyey sallaa, uu tukaday, salaata alfajri, salaada subax. Salaadii subax markuu nabigu tukaday ayuu dadku u sheegay. Fa dahaba annaasu, dadkii waa ay tageen, yubashiruunanaa xaalayin kuwa noo bishaaraynaya. Fa dahaba qibala saaxibaya, labadayda saaxiib dhinacooda waxaa soo aaday mubashiruuna, kuwa bishaaraynaya. Ha labadayda saaxiib dhinacooda waxaa aaday kuwa bishaaraynaya. Wa rakada, waxaana gulfiyey, rajulun, nin ayaa soo cayriyey, ilaya, aniga xaggayga, farasan, faras ayuu usoo eriyay. Nin ayaa soo cararay oo is yiri Kacab ka gaar, faraskiisu soo cayrsaday, Kacab ka gaaro, allelah walaalka muuminka u bishaaray, aduu ugu hormaru is yiri, faraskiisu soo cayrsaday. Wasacaa, waxaa orday, saacin, mid ordaya oo min Aslama, qabiilada leeraa ka mid a, qibalii, xaggaygu usoo orday. Markuu ninkaas markuu soo orday oo uu arkay nin kaloo faras watahay inuu soo cararay oo bishaaradii lasoo cararayo, ninkii hadda ordaya waa laga dheerayna sooma, farasaa la wataa. Wa awfaa, waana uu koray, calaljabali, buur ayuu koray. Buurtii markuu koru afka labadiisa yeeray, markaasuu yiri, fa kaana sawtu, sawtkii wuxuu ahaada dhawaqii, asraca, mid ka degdeg badan, min alfarasi, faraskii. Haa, ninkii faraska watayba ninaa gadaashiisa inta ka qayliyo buur furay, uu risaaladii kasoo horgudbiyey, bishaaradii kala hormar. Maxaa yeele qof kastaa wuxuu ku dadaalaa walaalkiisa muuminka siduu ugu bishaareeyo.
Falamaa jaa-anii, markuu isoo gaaray uu yidhi, alladii kii samictu sawtahu, dhawaqiisa aan maqlay, ninkii codkii ugu horreeyay isoo gaarsiiyey markaan maqlay, yubashirunii, xaaluu ii bishaaraynayo markuu isoo gaaray, ayaa nasactu siibay lahu ninkaas thawbaya, labadaydii marooda maraan u siibuu yidhi. Fakasawtuhumaa, labadii maraan xiray, iyaahu asaga ayaan u xiray. Haa, maradii labadii mara asagaan u labisuu yidhi, maxaa yeelay bibishaaratihi, bishaaradiisa sababkeedaan ugu xiray. Walaalka muumin hadduu kuu bishaareeya inaa hadiyad siidid ayaa fiican. Ha, waa asxaabiga hotaas. Wallahi ilaahan ku dhaartay, ma amliku, ma aanan hananayn, ma milkinaynu yidhi, hayrahumaa, labadood keyrkood, yowmaidin, maalinkaas. Wax yaroo kale isku duuduubay markaas, laakiin labadoodii ninkaasaan gacanta u geliyu yidhi bishaaradii awgeed. Wastacartu, waana soo caariyeysta, soo tobal caaraystay, thawbayna, laba maro, falabistuhumaa, waan xirtuu yidhi intuu dhar ka gadanayay. Wandalaqtu, waan taguu yidhi, ata'amamu, xaala u qasdaya, rasuulallaahi sala allahu caleyhi wasalam, ilahi rasuulkiisa. Yatalaqaani annaasu, dadku xaala ila kulmayaan, fawjan fawjan, koox koox ay ila kulmayaan, yuhani'uunanii, xaalay ii hambalyeynayaan, bitowbati, towbadii ay igu hambalyeynayaan, wayaquuluuna, ayna leeyihiin, litahnika, ha ku farax geliso, towbatullaahi, ilaahay towbadiisa aqbalkiisa, ilahay toobad aqbalkiisa, caleyka, korkaa uu kaa toobad aqbalay. Allahu akbar. Xataa dakhaltu, ilaa aan galay, almasjida, masjidkii. Fa idaa waqtigaas rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ilahay rasuulkiisa, jaalisun, fadhiya, xowlahu, xaal nabiga hareerihiisa, annaasu, dadka ay yihiin. Faqaama Dalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxa binu Cubaydillaahi ayaa soo istaagay, radia allahu canhu, ilaha ka raali noqday, yuharwilu, xaaliya kii soo degdegaya, xataa saafaxani, ilaa uu sacabka isaaroo gacanta iga salaamay, wahana'ani, uuna ii hambalyeey, ta issalaamay uu ii hambaliyey yiri. Wallahi ilahan ku dhaartay, maa qaama, ma istaagin, ilaya, aniga xaggayga, rajulun, nin oo iima istaagin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid a, hayruhu, oo kayrkiisa, Dalxa kayrkiisa, Dalxa bin Cubaydillaah. Fa kaana Kacb, Kacab wuxuu ahaa, laa yansaa, inuusan halmaamayn, haa dhacdadaas, lidalxata, inuusan ka halmaamayno. Waxa weye ninkii iisoo istaago ii hambaliyey soo maaha. Waa sunna marka culamadu meelaha ay ka qaataan dadka wa wanaagsan iyo in loo istaaga inay bannaan tahay, san ahayn wax kale iyo caabudaadiisa dadka qayb yidhaahdaan. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ilah rasuulkiisa markaan salaamay, qaala nabigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nabigu yabruqu, uu ifayo, wajhuhu, wejigiisu, min asuruuri, farxadda uu la ifayo. Nabigu hadduu farxo wejigiisa ifi jiray. Abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalinkan ugu khayrka badan bishaarayso, yoomkoo mara maray, caleyka, korkaaga soo maray, mud waladadka ummuka, hooyadaa markii ay ku dhashay laga soo bilaabo, maalin kusoo maro. Allahu akbar. Maalinka hadda ilaahay inta toobadiisa aqbalay dembigiisa laga mayray, maalin ka khayr badan miyaa jira? Allahu akbar. Faqultu, waxaan idhi, amin cindika, xaggaaga miyuu ka yimid, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiyo, am min cindi illah, mase ilaahay xaggiisa? Qaala nabig wuxuu yidhi, laa, maya, bal min cindi illahi, ilahay xaggiisu ka yimid. Wa kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa, idaa sura, haddii laga farxiyo, istanaara wajhuhu, wejigiisu inuu ifayo, xataa kaana wajhahu, wejigiisu waaba asagoo qidcatu qamarin, dayax cadkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga farxiyo wejigiisu waa ifay jiray. Wuxuu leeyahay Kacab, xadiidkan Muslim iyo Bukhaariga, wejigiisu bisha cad laga soo jaraa moodi jirtuu leeyahay nabiga hadduu farxo. Allahu akbar. Waa tii uu lahaa Jaabir binu Saburatana, habeen habeenada ka mida ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u miduu yiri, markaasaa nabiga fiiriyuu yiri, marna bishaan fiiriyuu yiri, asagoo nabigu labis guduudan sita. Wuxuu ku dhaartay asxaabigaas, Ilaahay baan ku dhaartay, axsanu min alqamar yiri, nabigu bisha waa ka wanaagsan. Allah fiirso, bisha waa ka wanaagsan yiri. Marka marna bishaan fiiriyaa dayaxa, marna waxaan fiiriyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisha wuu ka wanaagsanaa yiri wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kunnaa, waxaan ahaynuu yidhi, nacrifu, inaan garanayna, daalika, arrinkaasoo nabiga wejigiisu uu ifayo. Falamaa jalastu, markii aan fadhiistu yidhi, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiow, ina min towbatii, aniga toobadkeenkayga waxaa ka mid a, an ankhalica, inaan siibmo oo ka dhex baxo, min maali, xoolahaygaba inaan ka dhex baxo, sadaqatan, xaaluyahay kii sadaqa ah maalkaasi, ilallaahi, ilaahay u sadaqa ah, wa ilaa rasuulihi, ilahay rasuulkiisa u sadaqa ah, ilaahay iyo rasuulkiisaanba ku waqfuu leeyahy. Faqaala rasuululahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, amsik, hayso, bacda maalika, xoolahaga qayb ka mid a hayso, fa huwa, kaasaa, khayrun laka, ku wanaagsan, hays cayrtayne Xoolahaaga qayb hayso. Faqultu waxaan iru yidhi, innii anigu umsiku waan haysanayaa sahmi aniga qaybtayda alladii kaasoo bikhaybara, Khaybara ka ahaata, Khaybara aan ka helay. Waqultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, ina Allaha tacaala ilaahay inamaa una anjaani waa i badbaadiyey bisidqi, runtu igu badbaadiyey ilaahay. Runta u fiirsan, runta wanaageeda. Wa ina min tawbatii, aniga towbadaydana waxaa ka mid ah anlaa uxaditha inaana sheekayn ilaa sidqan, run ma ahna, maa baqiitu intaan noolahay, weligay dambena inaana run sheegin, run waxaan ahayn aana sheeginaaba toobadaydaba ka mid uhu yiri. Fa wallahi ilahan ku dhaartay, wuxuu yidhi rasuulka allow, maa calimtu ma ogay axadan qof oo min almuslimiina muslimiinta ka mid a ablaahullaahu ilaahay uu imtixaanay fii sidqi ama ilaahay uu u nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, xadiidka sheekadii lagu run sheegideeda, mundu waqtigii laga soo bilaabay dakartu aan sheegay daalika arrinkaas lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa aan u sheegay, axsana wax ka wanaagsan mima ablaaniya allahu, ilahay wuxuu iigu nicmeeyey. Ablaan nicmayn oo ka noqo mid noqotaa, imtixaan oo noqotaa. Wallaahi ilaahay aan ku dhaartaye, maa tacamadtu ma qasdin kidbatan been mundu qultu, mundu waqtigii laga soo bilaabo qultu aan idhi daalika arrinkaas lirasuulillaahi aan u iri sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa markaan u iri laga soo bilaabo ilaa yowmi aniga maalinkayga laga soo gaaro hadaa oo kan ah, been dambe umaana qasdinuu yiri. Sidii aan u iri rasuulka run waxa aan ma sheegaya aan ka dhabeeyo yiri. Wa innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa an yaxfadaniya allaahu ilaahay inuu i ilaaliyo tacaala sha'nuhu fii maa baqiya wixii haray inuu i ilaaliyo, ilaahay been iga ilaaliyo ayaan rajaynayaa, taasaan rajaynaya. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fa anzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey, laqad taaba allaahu, ilaahay wuu toobad aqbalay, cala nabiyu ka toobad aqbalay, iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii, iyo walansaari ansaaru ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo itabacuuhu raaceen nabiga fii saacati alcusrati, culayska saacadiisii, xataa balaqa ilaahay uu gaaray inahu ilaahay bihim ayaga ra'uufunkii u turid badan wey, raxiimu naxariista. Wa cala halaathati saddexdii korkoodana ilaah waa ka toobad aqbalay, waa Muraara iyo Hilaal iyo Kacabe, aladiina kuwaasoo khullifuu la dib mariyey. Waayahay, dibmarintaana waxa weeye towbado, macnaha markii oo waxa weeye nabigu uu arrintooda u kaadiye wey, ee maaha dibmarintii Madiine looga tagay. Xataa idaa daaqad markay ciriyoontay calayhim korkooda al ardu ardadii ay la ciriyoontay bimaa raxubat ayadoo waasac ay ahayd markaas wey, xataa balaqa ilaa ilaahay uu gaaray ittaqullaha ilaahay ka cabsada wakuunu ahaada maca saadiqiina runlooyada micigooda. U fiirso, Kacab runlooyadii markuu la saaxiibay ayaa ilaahay saan u badbaadiyey. Haddii been uu inta isku duwa lahaa ma badbaadeyna, munaafiqiintu ku darsami lahaa. Laakiin runta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha wakunuu maca saadiqiin, qof kastoo ka faa'iidaysa runta runlooyada micigooda. Qaala Kacbun wuxuu yidhi, wallahi ilahan ku dhaartaye, maa ancama allaahu ilaahay ma nicmayn calaya korkayga min nicmatin nicmo ilaahay kuma nicmayn qadu hadda ka horow bacda id hadaaniya allaahu ilaahay markuu i hanuuniyey ka bacdi lilislaami islaamka uu igu hanuuniyey, acdama wax ka weyn fii nafsii nafteyda min sidqii aniga run sheegidayda ka weyn rasuulallahi aan u run sheegay sala allahu calayhi wasalam, allaa akuuna inaanan ahaanin kadabtuhu nabiga inaan u been sheegay waayahay uuna ilaahay igu nicmeeyo yiri. Ha fa ahl oo fa ahlika aan halaagsado kamaa halaka aladiina kuwiisa u halaagsadeen kadabuu been sheegeen. Ha in allaha ilaahi tacaala sha'nuhu qaala wuxuu yidhi liladiina kuwii wuxuu u yidhi kadabuu been sheegeen xiina anzala alwaxya waxyiga markuu ilaahay soo dejiyey shara maa shay kii ugu xumaayo ilaahay ku yidhi qaala uu yidhahda liaxadin qof uu ku yidhi. Faqaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi sayaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi ilaahay ayay ku dhaaranayaan lakum adinkayna idiin dhaaranayaan nabiga allow idan qalabtum markii ay aada gadoontaan ilayhim ayaga usoo laabataan, markii ay usoo laabataan adinka idiin dhaaranayaan litucriduu canhum si aada uga jeesataan adinka iska keen qancinayaan. Fa acriduu jeesta canhum xaggooda ka jeesta inahum ayagu rijsun waa qurun iyo najaaso wa ma'waahum meesha ay u dunmayaanna jahanamu jahanamo weeye jazaa'an abaalmarin weeyo bimaa kiyana lagu abaalmarinayaa yujzawna waa la abaalmarinaya jazaan abaalmarin bimaa kiyana lagu abaalmarinaya kaanuu ahaan yagsibuuna kuwa kasbanaya. Yaxlifuuna way dhaaranayaan lakum adinka idiin dhaaranayaan litardow si aad u raali noqotaan canhum xaggooda uga raali noqotaan. Fa in tardow haddaa ka raali noqotaan canhum xaggooda fa ina allaha ilahay laa yardaa kama raali noqonayo can ilqowmi dadka alfaasiqiina daacada ka baxay. Qaala Kacbun wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn khullifnaa in nala dib mariyay ayuha halaathatu saddexdan aan u jeedaahay can amri ulaa'ika kuwaas arrintooda nala ka dib mariyey.
Aladiina kuwaasoo qabila uu aqbalay minhum xaggooda rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu ka aqbalay xiina xalafuu markay dhaarteen lahu nabiga u dhaarteen, annaga waa nala dib mariya, nalakama aqbalin. Fa baayacahum wuu la mubaayacoodo, wastakfara lahum wuu u dambi dhaaf dalbay, wa arja'a wuu dibdhigay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama amranaa arrinteenna xataa qada allahu ilaahay ilaa uu xugmiye tacaala sha'nuhuye fiihi amarkeena dhexdiisa bidaalika arrinkaas ilahay uu ku xugmiyey. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: wacala halaathati saddexdiina ilah waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dib mariyey. Walayse aladii kii ma ahaanin dakara ilaahay uu sheegay mimaa khullifna annaga oo mimaa khullifna annaga dibmarkeenna ah, takhallufanaa annaga dibmarkeenna ma ahaanin can ilghaswi dagaalka aan ka dib marnay ma ahaanin. Wa inamaa huwa takhliifuhu ilaahay dibmarintiisa weeye iyaana annaga uuna dib mariyay ama nabiga dibmarintiiso annaga uuna dib dhigay, iyo wa irjaa'uhu dibdhigidiisoo amranaa arrinteena uu dibdhigay caman dadna uu ka dibdhigay xalafa dhaartay lahu nabiga u dhaartay oo wactadara cududaartay ilahi nabiga u cududaartay oo faqabila nabigu uu ka aqbalay minhum ayaga xaggooda. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim waa isku raacay. Wa fii riwaayatin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja wuu baxay fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk u baxay yowma alkhamiisi maalin khamiis. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yuxibu inuu jecel yahay an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiisi khamiista maalinkeeda, waa sunno. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu nabigu laa yaqdamu inuusan soo galin min safarin safar ilaa nahaaran maalin moogiye, fi duxaa barqadii soo galay. Fa idaa qadima hadduu soo galana bada'a nabigu bilaabayay bilmasjidi masjidkuu ka bilaabayay, fasalla wuu tukanayay fiihi masjidka dhexdiisa nabigu ku tukanayay ragcatayna laba ragco, huma jalasa fiihi masjidka dhexdiisu fariisanayay dadka u fariisanayay. Midda kale dadkii xaaskii iyo in lasii wargeliyo ayuu rabaa hoo reerihii ay ogaadaan, waa sunnay ahayd in maaragta waa qofku uusan guriga dheelmad ku iman. Hadda laakiin telefoon iyo alaababa la iska soo hormarina, qofki waxa weye intuusaba magaalada wadanka uu joogo kasoo bixinuu leeyahay waa soo socdaa. Laakiin nabigu sida kale waa diiday in qofku gurigiisa uu dheelmad ku yimaado oo dumarkii ayagoon ishagaajin ama maaragta diyaar ahayn in dheelmad uu ku yimaado. Intaas ayaa casharkeena ku joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.